Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta khudbad ka jeediyey kulanka baarlamaanka dalkaasi ayaa soo hadal qaaday rabitaankooda ah in ay doonayeen in ay gaaraan biyaha badda cas. Khudbad uu ka jeediyey kulanka baarlamaanka dalkaasi ayaa wuxuu ku sheegay inaysan weli ka tanaasulin helidda bad ay badeecadooda uga soo degto. Mowqifkeena rasmiga waa inaan gaarno badda cas si nabad ah, uma baahnin dagaal iyo awood, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Horaantii 1da bishii Januari 2024 ayuu Abiy Axmed soo bandhigay heshiis uu la gala madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhigaya in Itoobiya ay ka kireeyaan qeybo ka mid ah biyaha badda Soomaaliya. Heshiiskan oo ahaa mid ay Itoobiya uga xadgudubtay madax banaanida dalka Soomaaliya ayaa dib usoo cusbooneysiiyey khilaafkii soo jireenka ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya xili ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowr jeer ka dhacay dalka Turkiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.